Warkii oo fidsan, waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo maanta ka qaybgelayay shir weynihii saddexaad ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliya oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in shacbiga Soomaaliyeed xilligan ay baahi weyn u qabaan in la helo cadaalad. Waxaana uu ra-iisul wasaare Rooble ka dhawaajiyey inay u imaanayaan cabashooyin la xiriira cadaalad darro. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Shirweynahan oo ah kii saddexaad oo ay yeeshaan xeerlaalayaasha Soomaaliya ayaa ku saabsanaa xoojinta xiriirka xeerlaalayaasha qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka qayb galay furitaanka shirkan, waxaana goobjoog ahaa xeerlaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubno ka socday xeerlaalinta maamul goboleedyada dalka. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa lagu lafaguray arrimo ay ka mid ahaayeen isdhaafsiga xogaha ku saabsan ka hortagga dembiyada iyo dembiilayaasha, isu celinta iyo xogaha eedaysanayaasha, isweydaarsiga aqoonta iyo khibradaha, iyo waraysiga markhaatiyada iyo fududayntooda. Ugu horreyn shirkan waxaa daahfuray xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud.
Ujeeddada shirkan waxa weeye abuuridda jawi wada shaqeyn oo u dhexeeya xeerlaalayaasha dowlad goboleedka iyo heer qaran, iyadoo maanta halkan ay fadhiyaan labada nooc ee xeerlaalayaal ee dowlad goboleedyada iyo heer federaal. Waxaa ka mid ah ujeeddada ayadana isdhaafsiga ujeeddada shirkan xogaha iyo aqoonta iyo khibradaha xafiisyada heer qaran iyo heer federaal oo khibradaha la leeyahay ay kala duwan yihiin.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf oo dhinaciisa ka hadlay shirkan ayaa sheegay inaanay marnaba oggolaa doonin in xabsiyada lagu hayo eedaysanayaal aan wax dembiya lagu helin.
Waxaa la rabaa inaad kormeer joogtaa ku haystaan saldhigyada booliiska. Waxaa la rabaa inaad si joogtaa ula socotaan xaaladda maxaabiista ku jirta xabsiyada. Waxaynu rabnaa inaan xabsiyadeenna lagu arag maxbuus muddo dhaaf ah. Waxaynu rabnaa inaan xabsiyadeenna iyo saldhigyadeenna lagu arag dad la yskaga haysto oo saldhig boolis ku xidhan muddadii uu sharcigu jideynayay oo ka badan 48 saacadood oo xeraalyihii intuu ogaado ugu dulqaato.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo hadal dheer ka jeediyey furitaanka shirkan ayaa sheegay inay muhiim u tahay inuu ka qayb galo shirkan xeerlaalintu ay leeyihiin, waxuuna hoosta ka xariiqay in baahi weyn loo qabo horumarinta nidaamka cadaaladda ee dalka iyo weliba adkeynta garsoorka Soomaaliya.
Xaqiiqdii aad ayay muhiim u tahay in la helo wada shaqayn ka dhexaysa midda qaranka iyo midda maamul goboleedyada. Haddii aan la helin wada shaqaynta ku saabsan midda dowladda dhexe ee dowladda federaalka ah iyo midda maamul goboleedyada ee hoostaga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, haddii aan la helin taas, waxaa adkaanayso in la helo cadaalad sax ah. Cadaaladdana Muqdisho keliya kama dhacday, waxay ka dhacdaa Afgooye, Kismaayo, Boosaaso ilaa Hargeysa. Waa in la helaa wada shaqayn ka dhexaysa xubnahaas.
Ugu dambeyn shirkan waxaa laga soo saaray war murtiyeed dhowr qodob ka koobnaa, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdulaahi Cali Cumar Xariir oo ah xeerlaaliyaha Galmudug.
Ka qaybgalayaashu waxa ay soo jeediyeen in lagama maarmaan ay tahay in wax laga bedelo xeerka garsoorka, xukuumadduna ay dardargeliso nidaamka cadaaladda. Ka qaybgalayaashu waxa ay soo jeediyeen in la xoojiyo dhismaha iyo tayeynta laanta xeer ilaalinta oo ka mid ah garsoorka. Shirweynuhu waxa uu soo jeediyey in la howlgeliyo booliiska garsoorka oo lafdhabar u ah ilaalinta iyo fulinta go'aamada garsoorka.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Wiil dhallinyaro ah oo la nool xanuunka HIV aidiska ayaa bulshadii uu la noolaa waxay ugu tageen guri keligii, waxaana halkaasi uu kula sugan yahay xaalad adag oo dhanka nolosha la xiriirta, isagoo markaasi la nool xanuunkaasi. Waxa uu sheegay wiilkaasi dhallinyarada ah in uu la kulmay faquuq oo markii cudurka lagu sheegay oo dadkii uu la noolaa faquuq oo kala kulmay, xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee HIV aidiska. Maxamed Ibraahim Bulbul Ayaa sheekadan gaarka warbixinta si inoo diyaariyay.
Maanta oo kale sanad walba 1da Disembar waxaa dunida laga xusaa maalinta cudurka HIV aidiska, waxaana laga hadlaa dhibaatooyinka uu ku hayo bulshooyinka ku nool caalamka. Haddaba marka la joogo Soomaaliya, qaar ka mid ah dadka nolol cudurkan HIV aidiska ma helaan daryeel bulsho iyo mid dowladeed. Halkan waa hoyga uu ku nool yahay Cabdinaasir oo ka mid ah dadka la nool cudurka HIV aidiska ee Muqdisho. Ma joogaan garbihiisa waalid, walaal, ehel iyo asxaab oo ay Muqdisho wada joogaan, waxayna ugu dambeysay warqabkooda kadib markii ay ogaadeen inuu qabo cudurkan HIV-ga muddo hadda laga joogo 8 bilood. Dad kuwii ugu dhowaa ayuu kala kulmay faquuq uusan filayn, cidna kuma wehelisa nolosha gurigan cudurkan uu qabo dartiis.
Waxaan tagay isbitaal, waa isbaaray anoo sii baaba'ayo, xanuunkaa laga sheegay, ciddii u imaaday. Aabbahay oo dhintay, Allah u naxariisto, hooyadii adeerkay qabo, adeerkay u sheegay. Hooyo qof iska xanuunsan waayo, waxba aan haysan oo sariir saaran. Adeerkay waxaan dhahay xanuunkaas ayaa laga helay, waa kaasaa. Adeerkay wuxuu dhahay guriga iga bax, alaabtaada iga qaado, iga tag. Wallaahi walaalaha ila dhashay iyo dadka familkeyga oo dhan waa dadka isoo faquuqa waaye. Dad haddii oo dad famil ah oo garab ah ka helayo, xilligan meeshaan ma fadhi lahayn, kuma noolaan lahayn. Marka waxaa waaye faquuqaas nagu jiraa, dadka isoo faquuqa ayay ka mid yihiin ayagana.
Uurkutaalo ayay ku noqotay Cabdinaasir markii uu ogaaday in cudurkan HIV-ga ay qaadsiisay gabar uu guursaday, taas oo la noolayd cudurkan kadib isaga carartay qoyskiisa, islamarkaana wakhtigan aan la ogeyn halka ay ku dambayso, mana haysto daryeel bulsho iyo mid dowladeed.
Cudurkan marka hore waxaa ka qaaday galmo, galmaa ka qaaday. Haa, gabar aa guursaday ahayd. Gabadhi markaa guursaday, gabadha aqoon uma lahayn, waa guursaday, guriga isla degnay. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhiisa u qabay, maalin maalmaha ka mid ah gabadhii waa iska baxday, gurigii way qufushay, ilaa haddana meel kuma sheego. Waxay ahayd 8 bil ka hor ay ahayd. Dhibaato weyn aan dareemaa, keligay gurigan ku nool, qof i caawiyo oo xitaa ma socon karo, musqusha xataa dhib ay ugu tahay. Waan caawin, qof i caawiyo xataa ma laha. Gurigana keligay iskaga noolaa, iskaga dhibaataysanahay.
Marka laga soo tago faquuqa iyo dhibaatooyinka maskaxeed uu cudurkan u geystay dhibanahan, hadda waxa uu rajaynayaa in uu noqdo qof bulshada ka wacyigeliyo halista HIV-ga, waxna ka beddelo habdhaqanka bulshada ee dadka la nool cudurkan HIV-ga. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba maanta magaalada Muqdisho wasaaradda caafimaadka dalka Soomaaliya ayaa ku qabatay munaasabad la xiriirta xuska maalinta aidiska adduunka. Waryahayga kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Shoodhe ayaa faahfaahinta warka inoo diyaariyay.
Kulan lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee aidiska adduunka ayuu soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka iyo guddiga aidiska qaranka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xusidda maalintani caalamiga ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha guddiga kahortagga aidiska Axmed Maxamed Jimcaale, madaxa HIV-ga wasaaradda caafimaadka Doctoresa Sacdiya Cabdisamed Cabdulaahi.
Nasiib wanaag waxaa ah Soomaaliya waxay ka mid tahay adduunka wadamada oo ugu yar yahay HIV-ga. Waxaa intaas kasii fiican oo alxamdulilaah ah, sanadba sanadka kasii dambeeyo markaan fiirino daatada ama aan aruurino xaddiga uu gaarsiisan yahay HIV-ga, hoosoo usii dhacaya. Macnaha kasoo bilaaw 2011-kii ilaa kii ugu dambeeyay oo la qabtay 2018-kii dhammaadkeeda iyo 2019-kii bilowgeeda, marka ugu dambeysa waxaa maraynay 0.11, macnaha 0.011%.
Waxay u baahan yihiin maaragtay hooy, markay guryihii waa laga bixinaa.
Guriga waa laga bixinaa markii la ogaado HIV positive ah qofkan, guriga waa laga saaraa. Ilmihii xitaa ilmahoodii qaar negative ah iskuulaadkii waa dhiga waayeen, sababtoo ah waalidkiyaa positive ah. Marka waalidkiyaa la farfiiqaa ilmihii, marka waxay noqotay in iskuulkii xitaa laga taqooro ayagoo qaarkood negative yihiin ay waxbarashadii ka fadhiistaan maaragtay. Marka dhibaato weyn waxaa noqotay takoorka iyo daryeel la'aan.
Dhanka kale, waxaa munaasabadda ka hadlay Maxamuud Dheere oo ka mid ah dadka la nool xanuunkan HIV AIDS-ka.
Dagaalkii 77 laba xabadood baa aniga igu dhacay idin la hadlaya. Kolkol markaan dhexdayda arko waan ooyaa, macnihii aniga duruuftii ma hayso, runtaa fiican, laakiin waxaan ogahay kuwa iga dambeeyaan ogahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, fariinteedaa ku soo gaadho.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay Professor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Xuseen Macalin.
Waa khatar weyn oo weli u baahan, keeni karta qarax. Marka waxaa loo baahan yahay in aan la dhihin nambarka waa intaa, intaasuu ku hooseeya, marka walwal kama qabno lama dhihi karaayo. Saas awgeed waxaa loo baahan yahay wacyigelintii, keergarayntii, ka hortagii, muxuu ahayto howlaha muxuu ahayto ku wajahan HIV AIDS in sideeda laga xoojiyo. Wasaaraddana aan runtii waan ogahay dadaalka ay wado, ayagoo iskaashanayaan guddiga iskaag, in aada la sii wado.
Marka qofka AIDS-ka qaba iyo qofka cagaarshowga qabo waa isku mid. Wax sero kulligoodna dee sero biological laga qaadaa, wax kale lagama qaado. Ma aha micnaheedu qofka AIDS-ku ku dhacay inuu qof xun yahay. Isku timajara laga qaadaa, dhiig lagu shubaa laga qaadaa, cell laboratory laga qaadaa, wax yar wax ku xagayoo yar baa laga qaadaa oo irbadaha jidka lagu tuuray. Inkastoo ay u badan yihiin dadka seropositive, dadka oo yani irbadaha iyo isticmaalay oo aad ay isugu gudbiyaan dadka toxic dependentiga oo daroogooyinka isticmaala.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Markana magaalada Beledweyne, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi uu ka sheegay in wax walba oo la xiriira tabashooyinka bulshada qaar lagu xalin doono wadahadal, xilli maalmahan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay dhigayeen banaanbaxyo dadka degan qaarkood oo ay kaga cabanayeen sida loo dhisay maamul goboleedka Hirshabelle. Waryaha magaalada Beledweyne inagu soo warrama Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkaa inoo soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Maxamed ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa qayb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhaweeyey mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo kan federaalka. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wafdigii la socday soo dhaweyn kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, halkaasi oo kulan soo dhaweyna loogu sameeyey xarunta maamulka gobolka. Waxaana ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne.
Waxaa hadda aad garanaysaan ama waxba nooma kala qarsanee in shanqare jirjiraan. War adeerow, wax qof gaar u leeyahaa ma maqna, hadday maqan yihiinba wax qof gaar u leeyaha ma jiraan, wax dadka ka dhexeeyaa jira. Waxa dadka ka dhexeeyana in qof dusha saarto ama kooxi dusha saarato ma mudna. Waxaan is leeyahay dadka haddii furuhu uga dhaco ceel biira waa in biiryahan loo helo. Malaha biiryahankiina maanta u yimid baan is leeyahay.
Farxad weynay ii tahay inaan wax ka soo dhaweeyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaa weeye Hirshabeelle meesha keliya ee aan muxuu ahaay aan hiigsanayno oo aan fiirsanayno waaye. Madaxdeeda sare inay maanta halkan joogaan aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa keliya aan leeyahay guddoomiye soo dhawow.
Ugu dambeyn gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Maxamed oo madasha soo dhaweynta ka hadlay waxa uu sheegay in ujeedka Beledweyne uu soo gaaray isaga iyo wafdiga xildhibaanada uu hogaaminaya ay tahay Sidii loo xalin lahaa tabashooyinkii ka dhashay doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar iyo dhismaha maamulka Hirshabelle oo ay qabaan dadka reer Hiiraan. Waxaana uu sheegay inuu muddada uu jooga magaalada Beledweyne uu kulamo kala duwan uu la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada si loo xaliyo tabashada ay qabaan bulshada reer Hiiraan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo fududeeyey maanta inaan wada aragno wax badan oo gobolka ka mid ahna, insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo aan isla fiirinno. Culays walba oo jirana insha Allah waxaa lagu xallin doonaa si nabadgelyo ah, wada hadal ah, is-ogol ah, insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan ka soo hormaray wafdiga, waxaan ka soo hormaray madaxweynaha Cali Guudlaawe oo nagu soo wajahan beryaha soo socda, insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Wuxuu imaan doonaa magaalada Tanbeledweyne suu u dhammaystiro, u turxaan bixiyo inta dhiman, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar walba u taagannahay haddaan nahay madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo tan gobolkaba inaan turxaan bixinno wax allaala wixii tabasho ah ama cabasho ah, laguna dhammeeyo si nabadgelyo ku jirto. Waxaad ogtihiin gobolka uma baahno wax buuq ah, wax dagaal ah uma baahno. Waxaan u baahannahay waa horumar. Waxaan u baahannahay waa inaan lasoo baxna khayraadkeenna. Waxaan u baahannahay waa inaan la tartanna maamul goboleedyada gobol oo ka jira waddanka ka jira. Intaana waxaan ku heli karnaa inaan is oggolaanno, isu tanaasulno baan ku heli karnaa.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir ugu soo xiray guddoomiyeyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed. Waryaha inooga soo warrama magaalada Baydhabo, Muxudiin Maxamed Xusni, ayaa warkaa inoo soo diray.
Shirkan muddada 5ta maalina magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ugu socday guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed waxaa xiritaankiisa maanta ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta. Guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed shirka ugu socday magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ku lafagurayeen muddada shirkooda uu socday caqabadaha iyo weliba horumarada laga gaaray arrimaha bulshada ay u hayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa inta uu soo xiran shirka waxa uu khudbado iyo waxqabadka degmooyinka ka dhagaystay guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed ee shirka ka qaybgalkiisa magaalada Baydhabo u joogay. Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa xiritaanka shirka waxa uu kaga hadlay qaabka wasaaradda arrimaha gudaha shirkan ay u soo abaabushay iyo weliba muddadii uu socday guulaha laga gaaray.
Degmooyinka madaxweyne unaslena sanadkan ani canshuur laku bilaabo December laka jar ani la diyaar garow 2021da ini ku bilaawata degmada Afgooye iyo Baydhabo haddaba ku socota. Way fadaana degmada Marka, Baraawe, Qoryooley iyo ada degmo ilaa iyo may la rahay dhowr degmo ku badan yihiin, ilaa 10 degmo oo kale ani toosnan ku bilaabo. Markan wayn sameey doona A iyo B.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad dheer goobta ka jeediyey ayaa waxa uu u sheegay guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka ee shirkooda maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo inay ku dadaalaan horumarinta dhaqaalaha u adeegidda bulshada, isagoona kula dardaarmay in waxyaabaha koowaad ee muhiimadda ay siinayaan ay tahay amniga deegaanada ay maamulaan.
Sideedaba dowladnimada waxay u baahan tahay marka ugu horeyso wada shaqayn iyo isku xirnaan iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo amar kala qaadasho iyo kow saldhig u ah. Markii intaas la helo yaa waxaa bilaabanayso shaqadii dowladnimo say ku bilaaban lahayd. Dowlad aanan dhaqaalo iyo amni lahayn dowlad ma aha. Maamuladana wali la kufaday walaa un inta iska koyni wali waahaa inii qorshaha amniga sugistiye ah sida aan hor in sheegi la isku kaalada lankastana dadka la wacyigeliyo. Ciidan iyo filan qabna, qalabna iyo filan qabna, walina noofaday dhagaagna layna noofadee. Dadka dulli dadka dulaysaday dulliga ku qaadnoo la fadee. Amniga madan wali faday hay-ado qaasayaa mas-uul ninka e Iyo ku shaqeeyahay waajibka isin sinsaaran wali waaha degmooyinka isin roogdaan, shacabka isin mas-uulka ah. Shacabka hal wacyi geliyo, shacabka hal kalsooni geliyo, shacabka dowlad la-aantii dowladda ini dowladda infaylata hal tusoy.
Shirkan oo ah shir sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Baydhabo, islamarkaana loo qabto guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed, ayaa qaar ka mid a waxyaabaha aada looga hadlay waxaa ka mid ahaa go'doonka degmooyinka qaar ee Koonfur Galbeed saaran iyo sidii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay wax uga qaban lahayd. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Kulan ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Africa ayaa waxaa lagu taageeray madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee dhowaan doorashooyinkooday ka dhaceen magaalada Jowhar. Waryaha inooga soo warrama magaalada Cape Town ee Koonfur Africa, Cabdikariim Mursal Faarax Karakaja, ayaa warkaa inoo soo diray.
Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Western Cape ee dalka Koonfur Africa ayaa ahayd mid lagu taageerayey madaxda cusub ee dhowaan loo doortay hogaaminta maamulka Hirshabelle ee 4ta sane ee soo socota, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town, gaar ahaana jaaliyadda kasoo jeeda Hirshabelle.
Madax loo hanweyniya halyeeyaa la doortoo hoggaankeenna loo helay. Hirshabeelle hanantoo horey bay u socotaa. Haddaan shalay habowno waddadii hareer marnay, halyey maanta loo hele, bulshay hagar la'aan iyo halhaleel u taageer.
Waxaa caawa la isugu yimid waxaa weeye dhismaha Hirshabeelle oo si farxad la ku dhismay, sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaankuba ay sheegeen, si fudud in Ilaahay amuurahooda ugu fududeeyey. Waaye waxaan caawa isugu nimid inaan u hambalyayno.
Madaxda laga dhigay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha iyo guddoomiyaalkiisa ayaan u hambalyeynhayaa.
Waxaan leeyahay waa dad aqoon u leh waxa ay qabanayaan amba waxa loo doortay. Waxaan leenahay oo kale madaxweynaha Mudane Cali Guudlaawe waa nin ka soo bilaabay, waxaanu leeyahay gobernatore gobol.
Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda iyo dhammaan jaaliyadda qeybaheeda kala duwan, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa maamul goboleedka Hirshabeelle oo hogaaminayo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe.
Waa habeenkii iigu horreysa oo maslax soo koro, waxaana isoo saara farxadda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow, waa ku faraxsanahay.
Taageerida qofka la taageero waxay u tahay niyad, waxayna ku xiga markaad niyadda ka taageerto inaad gacantana ka taageerto. Waxaan leeyahay Hirshabeelle waa dowlad corduna, waa dowlad u baahan garab istaag.
Waxaan hiil iyo hoolla garab taagannahay madaxda cusub ee la doortay iyo maamulka cusub ee la dhisay. Waxaana leenahay soo dhowaada, Allah idinku guuleeyo howsha culus ee idin hortaalla.
Waxaan rabnaa waxyaabaha badan lagu ammaanaya inay dadka uga dhowaato dowladda maamul goboleedyada kale. Deris ayay la tahay, xuduudo ayay la leedahay. Waxaan rabnaa xuduudaheeda iyo ganacsigeeda dhaqaale inay uga faa'iidaysato, fursadaha jira uga faa'iidaysato. Awalan inay horta nabadgelyada sugto. Nabadgelyada markay sugtona khayraadka iyo serviska dadkeedu u baahan yihiin inay uga faa'iidayso, system cadaaladeed ay noo dhisto.
Waxgaradka munaasabadan ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey madaxweynaha cusub ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan oo dhammaantoodba munaasabadda uga qayb qaatay qadka taleefonka.
Waxaan leenahay madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaa ku yaalla shaqo aad u maaragtay u baaxad weyn. Marka dadkaas oo dhan oo aad mas-uul ka tahaa la rabaa in aad maaragtay mas-uuliyaddaas aad ka soo baxdid. Waan rajaynaynaa inaad ka soo bixi doontid haddii Ilaahay idmo.
Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaanba waxaan leeyahay dhibka haya Soomaalida degan Hirshabeelle waxay joogtaa in 90 kilomitr diyaarad lagu tago. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay fatahaadaha wax qabtaan ayaan ugu baaqaynaa dhammaantood madaxda cusub. Kuwii hore aragnay ee waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay wax ka bedelaan wixii jira.
Qofka bini aadamka oo miskiinka diyaarad ma raaci karo, dadka inta badan ma raaci karaan. In xoogga la saaro waddooyinka in la dhiso, Cali Guudlaawe wax walba waa ogyahay.
Aad ugu bogaadahaynaa
Inay ka dabageeyaan yacni dowlad goboleedyada kale oo dhinacyadooda, kama xoolo yaro, kama tayo yaro, kama degaan yaro, dadka wax dadka dalka wax ka dhiga.
Hirshabeelle madaxda cusub ee hadda lasoo doortay ee aanu han weynahay, xafladdan qiimahay quruxda badan aanu dhignay, waxaan hawada u marinaynaa oon ka codsanaynaa waxa kaliba yeelkoode colaadaas iyadaa ee dadka Hirshabeelle ku magac tirsada ee Hirshabeelle dhex taalla, horta inay marka hore go'aan ka gaaraan, colaadaas meel dhigaan, soo afjaraan.
Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Qaar ka mida bulshada Soomaalida ee ku nool xaafadda Islii magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen khilaafka dhinaca diblomaasiyadeed ee ka soo cusboonaaday dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waryaha inaga soo warramo magaalada Nairobi, Maslax Abuukar Xaaji, ayaa faahfaahinta warkaa inoo soo diray.
Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadatay go'aan la xiriira in safiirkii Kenya ku matalayay Soomaaliya dalkiisa wadatashi dib ugu soo laabto, safiirkii Kenya Soomaaliya ku matalayayna ay u yeeratay, guud ahaanba Soomaalida ku nool dalka Kenya siyaabo kala duwan ayay u hadalhayeen xiriirka labada dal ee sii xumaanaya iyo saameynta uu ku yeelan karo. Xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi ayaan waxaan la hadalnay qaar ka mid ah Soomaalida halkaasi ku nool, iyaga oo ka warbixiyey dareenkooda la xiriira xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya iyo halka uu haatan taagan yahay.
Marka waxaa waaye khilaaf maaragtay faa'iido uu keenayo ma leh. Nabad unbaa wax kasta ka wanaagsan. Nabaddii maaragtay wixii oo khilaaf jira in nabad lagu dhammeeyo, kalsooni lagu dhammeeyo, oo maaragtay labada madaxweyne wada hadlaanaan maaragtay muhiimad ah.
Kenya iyo Soomaaliya, Kenya iyo Soomaaliya waa laba walaalaa, waa hal dhiiga, waa Afrikaan. Inay miiska wada hadalka ay ku wada dhammaystaan ayaa fiican. Dadka ka dhex shaqaynaya dulmigana in la yska qabto.
Kenya goormay cadow noqotay? Shal annaga markaa baaba'saneen oo waxaa waaye dalka oo baaba'sanaayo, dalka ahay dal maaragtay laysku aamini karin, dumarka carruurta lagu aamini karin, dalka u soo ordayna Kenya oo ahay. Waa haddii runta yani la rabo, ma garatay? Kam imise Soomaaliyeed oo aan ognahay oo dalka joogaan oo sharci la'aan ku joogaanaa jiro? Kam imise Soomaaliyeed oo ka ganacsato yaa oo waxaa waaye ayagoo shati aanay haysan joogaan oo ka ganacsanaya jiro, ma garatay? Saas ay tahay Kenya kuma ay mashquusho, waxay ka dhigataa walaal, walaalaheen waaye ayay dhahdaa. Adduunkana dan way jirtaa. Dalka annaga waa u daneynaa, ayagana waa noo daneeyaan, laakiin danta baahidan heesaa wax walba ka daran.
Hadda Kenya qaxooti aad iyo aad u fara badan ayay haysaa oo waddankeeda intaasoo sano ku nool, oo wax oo hadda maanta hala guura haddii la dhaha xataa aan maantii beri la rari karin. Marka wallaahi Soomaaliya iyo Kenya ani waxaan dhihi lahaa 100% inay wada xaajeysi ku dhammeeyaan arrintooda.
Maslax Abukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Masaajidka Daarul Qur'aan oo uu gacanta ku hayo dhismihiisa Sheekh Maxamuud Ow Cabdilla Cariif oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maraya dhismihiisa heer gabagaba, waxaana Sheekh Maxamuud Ow Cabdilla Cariif shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dibadda iyo gudaha uu ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi.
Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaalaa. Walaalayaal, waxaannu taaganahay masjidkii weynaay oo Daarulqur'aan oo u dhaxeeyey magaalada Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan soonaha Ceelasha Biyaha ku yiilay. Masjidkaasoo dadka Soomaaliyeed dad iyo dibad wixii joogaba ay la socdeen dhismadiisa. Ilaahay markau taam yeelan la rajaynaayo inuu noqdo masjid ay ku dukan karaan hal mar muslimiin gaaraysa 10,000 gaaraysa ay ku dukan karayaan. Ilaahayaa mahadle subxaanahu wa tacaalaa. Ilaahay aan ku shukrinaynaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiidow dhahay Alle. Haddaad shukrisaanow dhahay Alla waa idiin siyaadinayaa, haddaad nicmadayda ku kufrisaanna cadaab shadiida ayaad leedihiin.
Sadaqa midii ugu khayrka badneeday oo guri Ilaahay lagu dhisaayo, sadaqa jaariya ah ayaa halkan ka socota. Waxaan ku baaqaynaa keliya annagoo la wadaagayna dadka Soomaalida ahlu khayrka inaan hawshaas u taagannahay. Masjidkaas oo noqon doono masjid diinta islaamka lagu barto, lagu xoojiyo, oo gobollada iyo degmooyinka iyo dalka dibaddiisa looga yimaado, ousan ahaynin masjid salaad kaliya ku eg ousan ahayn, wax kasta islaamka ugu khidmay doono. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed say horeyba ay u ogaayeen, annagoo hadda la wadaagayna meesha masjidku uu maraayo. Haddii shubkaanu uu dhammaado, waxaa la gelayaa dowrkii labaadaa la gelayaa ama dabaqii labaad, waana ka sahlan yahay midka haatan aynu joogno, waa ka sahlan yahay, maxaa yeele wax badan ayaa la soo maray. Marka waxa weeye hawshii weli ma dhammaanin. War waxa weeye khasnadda Ilaahay aan wax ku shubanaynaa. Cid hadda annagoo ogeysiis ayaan la egnahay, daaciyaan nahay, dacwadaan dadka u yeeraynaa, inaanu waxa qarinaan doonaynaa. Masjidku waa dhammaanayaa, bishii shanaad ayuu socdaa. Masjid hadda intaas la eg oo bishii shanaad halkaas maraaya waa arlada kuma badna, laakiin waa masjidka si maaragtay qof walba shilinkii Ilaahay ou ku darsado oo Ilaahay daraaddiis ula baxa ayaan dhihi lahay ayaa meeshan ku socota. Cid wax ka raadaysa ma jirto, adduunye cid ka kasbaysa ma jirto. Waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed saan ku baraynayna inay ahlu khayr yihiin, masjidkii in loo soo tartamo. Ilaahay waxau dhahay fastabiqul khayraat, shilinna meel laga dhiga maayo. Dadka maanta shaqaalaha halkan ku jira 200ay kor u dhaafayaan, laba dadka maanta dad gaaraya ku jira 200ay kor u dhaafayaan, laakiin dadka suurto geliyey inay dadkaas shaqaalaysiiyaan oy wax siiyaan oy howlgeliyaan ayaa Ilaahay agtiisa ku liibaanaya. Waxaan idin rajaynaynaa inaad nagala qayb qaadan doontiin, masjidka xoolihiina ku bixi doontiin. Ilaahay idinkiisa akoonnada masjidku uu leeyahay iyo taleefannada waa laydinsoo bandhigaa, shaashaddaad ka akhrisaysiin, horena waad u haysateen. Qofkii hore wax u bixiyey khayr ku dhammaad ma leh, ha la sii baxo markii Ilaahay u sahlo. Kii hadda ku baraarugaayane hadda kabacdi ha ka qayb qaato. War inaa idinku badiyo ma doonaayo. Ilaahay idankiisa masjidkaasoo ina dhammaaday aynu maaragtay furayno oo la daah qaadaayo ee lagu dukanaayo ee ilaa qiyaami saacata aan jecelnahay in Ilaahay lagu caabudo, waxaa weeye aanu ka qayb qaadanno. Aad iyo aad aadna u mahadsan tihiin.
Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Maxamuud oo Cabdila Cariif oo codsanayay in laga qayb qaato masaajid dhismihiisa uu heer gabagaba ah marayo. Waxaad la socotaan wararka telefishinka Universal. Markana wararka dibadda. Dowladda waddanka Turkiga ayaa qabqabatay 82 askari oo lagu eedeynayo in ay xiriir la leeyihiin wadaadka Fadxullaahi Guudaan oo lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee Turkiga ka dhacay sanadkii 2016-kii. Xukuumadda Ankara ayaa gacanta waxa ay ku soo dhigtay 82 askari oo hor leh, kuwa oo lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin Fadxullaahi Guudaan, wadaadka lagu magacaabo, sida ay daabacday wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol. Askarta waxaa lagu tuhmay in ay si weyn ugu lug lahaayeen afgembigii dhicisoobay ee dalkaasi Turkiga lala damacsanaa Julay sanadkii 2016-kii. Waxaa dowladda Ankara ay weli baadigoobaysaa qof walba oo dhacdadaasi ku lug lahaa, ayaa warka wakaaladda lagu daabacay ku xusnaa. Howlgal lagu qabqabanayo askarta waxaa uu ka dhacay 39 gobol oo ka tirsan dalka Turkiga. Waxaa howlgalkaasi lagu soo xirxiray 63 qof oo kale oo shacab ah, sida ay sii daabacday wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol. Dacwad ogaha gobolkaasi xeebta ku yaala ee dalka Turkiga Asmar ayaa wakaaladda wararka Turkiga waxa uu u sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo lagu soo qabqabanayo dad hor leh oo lala xiriirinayo in ay markaa ku lug lahaayeen afgembigii 16-kii dhicisoobay ee ka dhacay waddanka Turkiga. Waxaana uu sheegay askar 848 ah oo militarka waddankaasi ka tirsan laamaha ammaanku ay ku daba jiraan Oo dhacdadaasi lagu eedeynayo. Ugu dambeyntiina, boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya ayaa heshiis la gaadhay maamulka Israa'iil. Waddanka Sacuudi Carabiya ayaa heshiis la gaaray maamulka Yuhuudda, waxaana dalkan uu ka mid noqonayaa dalal dhowr ah oo Carbeed oo heshiisyo la siixday maamulka Israa'iil. Horey waxaa heshiisyo ula gaaray dalal ay ka mid yihiin Jordan, Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta, waxaana ka carooday oo gaashaanka u dururay qaar ka mid ah wadamada Muslimiinta. Intaa ayaan ku joojinayaa wararka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanto dambe intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, amaanaala.